Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qeybtii 254aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono xuska maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda oo sanad walba 15-ka bisha Sebteembar laga xuso adduunka oo dhan, iyadoo aan si gaar ah ugu eegi doono barnaamijkeena hanaanka dib u eegista dastuurka dalka, kaas oo muhiim u ah dimuqraadiyadeynta Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, ka hor inta aynaan gudagelin waraysyada barnaamijkeenna, bal aan si kooban u qooraansanno dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu jirto sidii ay u qabyatiri lahayd una dhammaystiri lahayd dastuurka dalka Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha kala duwan ee dalka, aqoon-yahano, qeybaha bulshada Soomaaliyeed iyo hay-ado caalami ah intaba, ayaa waxa ay muddo aada u dheer ku howlanayd sidii loo dhammaystiri lahaa howsha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, islamarkaana looga dhigi lahaa mid rasmi ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sanadkii 2012-kii ansixiyey dastuurka qabyada ah ee dalka, iyadoo intaas wixii ka dambeeyeyna xukuumadihii isxigxigay ee dalka soo maray looga fadhiyey inay dhammaystiraan dib u eegista dastuurka dalka, iyadoo lagu guuleystay in wax kabedel lagu sameeyo intooda badan qodobadii jahwareerku ka jiray, inkasta oo ay weli harsan yihiin qodobo kooban, kuwaas oo intooda badan u baahan in heshiis siyaasadeed laga gaaro.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano heerarka ay soo martay howsha dib u eegista dastuurka iyo halka ay hadda wax marayaan, ayaan waxaan waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Subayr, oo aan ugu horeyn wax ka weydiinay doorka iyo muhiimadda dastuurka u leeyahay guud ahaan qaab dhismeedka dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama toddobaadka soo socda loo dabaaldegayo xuska maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda ee 15-ka bisha Sebteembar.
Waad mahadsan tahay. Ugu horeyn wareysigan waa idinkaga mahad celinayaa, waxaana dhammaan dadkii dhegeysanaya Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan leeyahay hambalyo maalinta caalamiga ee dimuqraadiyadda, Happy International Day of Democracy. Runtii dastuurku faa'iido aad iyo aad u weyn iyo door weyn ayuu ku leeyahay dimuqraadiyadda ayuu ku leeyahay, maxaa yeelay dastuurka sidiisa wuxuu ka caawiyaa ama waa fundamental law, waa sharciga aasaasiga ah ee waddanka hagaya, shuruucda kale ee dalka oo dhanna ay ka faraacmayeen ama ay ku salaysan yihiin waaye. Runtii wuxuuna ka kooban yahay mabaadi aasaasi ah ee hagaya dalka. Marka dastuurku, gaar ahaan dastuurkeena Soomaaliya, wuxuu ilaalinayaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muwaadin kasta ee waddankaasi u dhashay iyo mabaadi'diisa aasaasiga ee hagaya dalka oo dhan. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay dhinaca dimuqraadiyadda dastuurka waxa weeyaan, marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay xuquuq aasaasi ah u leeyihiin inay wax doortaan, qofka ay rabaan oo hogaanaan doortaan, iyaga hudhowda la doorto, ay ka qayb qaadan karaan si xor ah muxuu ahay siyaasadda, ay ka qayb qaadan karaan muxuu ahaa ama ku beeri karaan xisbiyada siyaasadeed iyo wixii la halmaala. Wuxuu aad iyo aad u dhiirigelinayaa uuna horumarinayaa dastuurkeenna nidaamka federaaliga ah ee awood siinaya, maxaa la yidhahdaaye, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba awoodo aasaasi ay leeyihiin inay qabtaan, taasoo horumarinaysa adeega bulshada iyo muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu dalka ka joogo.
Agaasime, marka maxay tahay sababta dib u eegista loogu sameynayo dastuurka qabyada ah ee la meelmariyey sanadkii 2012-kii? Waase maxay qayb ka mid ah arrimaha dooda xambaarsan ee ku jira dastuurka?
Waa mahadsan tahay. Kow, waxaa muhiima in la ogaado horta dastuurkan 2012-kii markii la ansixinayay waxaa lagu magacaabay dastuur kumeel gaara inuu yahay. Sabab ayaana keentay inuu provisional constitution, dastuur kumeel gaara noqdo. Sababahana waxaa kamid a ugu horeeya, dastuurku wuxuu ku dhisan yahay nidaam federaali ayuu ku dhisan yahay oo leh dowlad dhexe iyo dowladaha muxuu aha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Markii dastuurka la ansixinayay 2012-kiina waxaa jirtay keliya hal dowlad goboleed ee loo yaqaano dowlad goboleedka Puntland. Dowladihii kale oo dhanna weli lama asaasin oo weli may samaysmin. Dowladdii 2016-kii ilaa iyo 2012-kii ilaa iyo 16-kii ayaa timid oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh.
Muddadaas inta lagu guda jiray ayaa lagu dul dhisay dowlad goboleedyada kale, oo igu horeysay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa ku xigay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa kusii xigay Galmudug, Hirshabeelle ugu dambeysay. Markaas ayay soo kaamilmeen, muxuu ahaa, dhismaha dowlad goboleedyada dalka ay soo kaamilmeen. Kadib ayaa la geli kari un sidii wadaxaajood lagu wada geli lahaa arrimaha harsan ee cagaha u dhigi lahaa nidaamka federaal, nidaam federaal dhammaystiran ee dalkeena, muxuu ahaa, ka taabagala. Marka duruufaha xilligaas marnaba ma ay saamaxaynin in dastuur dhammaystiran la sameeyo, maxaa yeelay stakeholderskii iyo dadka mataqaanaaye ay ahayd inay heshiis siyaasadeed ka wada galaan qodobada u baahan, maxaa la yidhahdaa, in dastuuri ay noqdaan ayaa meesha ka maqnaa. Marka waxaa laisku waday dhismihii iyo dib u eegisii dastuurkii ayaa laisku waday, laakiin nasiib daro mudaxileedkaasi dastuurkan muu soo dhammaanin, maxaa yeelay waxaa waqti aad iyo aad u fara badan qaatay, adkaadayna dhismihii dowlad goboleedyada. Intaasaan laga badin waayay mudaxileedkaas. Laakiin mudaxileedkan maanta aynu ku jirno, maadaama ay dowlad goboleedyada ay dhammaystirnaayeen, wax mugle ayaa laga qabtay dib u eegista dastuurka. Maanta waxaan joognaa marxalad ay taagan tahay arrimaha farsamo oo dhan in la dhammaystiray oo si fiican loo qaadaa dhigay, meel la dhigay. Inkastoo heshiiskama dambeysa uu u baahan yahay in laisla arko, laakiin falanqayn iyo dib u habeyn dheeraya aysan u baahnayn. Laakiin arrimaha maanta taagan ay yihiin keliya arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan, iyaguna runtii shaqo baaxad weyn ayaa laga qabtay.
Waxaan ognahay in Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan soo gudbisay warbixin la xiriirta howsheeda 5-tii sano ee u dambeysay, warbixintaas oo ka hadlaysa horumarka laga sameeyey dib u eegista dastuurka dalka laga soo bilaabo bishii Abriil ee sanadkii 2017-ka ilaa iyo bishii Maarso ee horaantii sanadkan 2021-ka. Marka manala wadaagi kartaa qaar ka mid ah guulaha waaweyn ee la gaaray?
Jawaabteeda horena qaar waan ka sheegay, haddana iyadoo faahfaahsan ayaan sheegi doonaa. Guulaha anaga laba dhinac ayaa u kala saarnay, ilaa iyo saddex qaybood aan dhahaye. Qaybta koowaad waa arrimaha farsamada oo ay ka howlgalayeen labada guddi loo kala yaqaano Guddiga Madax Bannaan ee Dib u Eegista Hirgelinta Dastuurka Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labadaas guddi runtii shaqo aad iyo aad u baaxad weyn oo qurux badan ayay soo qabteen. Arrimaha farsamada ee dastuurka oo dhan meel ayay isla dhigeen. Arrimaha dastuurkana aan dhahay farsamadan dastuurka wuxuu ka yahay 80% in ka badan ayuu ka yahay, waana arrimo aan u baahnayn wadaxaajood siyaasadeed in laga wada galo. Waa arrimo farsamo quseeya ee gaabis ka jiray masalan amaba ka jiray turxaan bixin u baahnayd, noocaas oo kale ayay ka samaysan yihiin. Report dhammaystiran oo kaamil oo gaar ah ayaana laga sameeyey. Taas waa guulaha la taaban karo. Guulaha kale ee la sameeyeen waxaa kamid ah la tashiyooyinka dadweynaha iyo wacyigelinta iyo waxbarashada madaniga. Iyadana waxaad moodaa maanta wacyiga Soomaaliyeed halkii uu gaarsiisnaa berigii hore ee dib eegis la bilaabaya 2012-kii inuusan maanta joogin, aad iyo aad ugu sareeyo. Fahamkii dastuurka ayaa kordhay, dadkii rabitaankii dastuurka ayaa aad iyo aad u farabatay, aragtiyooyinka dastuurka ay ku leeyihiin ayaa aad iyo aad u sara kacay. Taas waa marka guulaha ee dhinaca farsamada ah iyo guulaha dhinaca wacyigelinta bulshada, la tashooyinka dadweynaha iyo waxbarashada madaniga ah. Waxaa kuu soo hartay qaybta kale ee ugu muhiimsan dastuurka oo 20% iyo wax ka yar ah runtii, oo loo yaqaano contentious issues, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan, waana kuwa ugu muhiimsan ee runtii dhammaystirin lahaa dastuurkan, islamarkaana dhammaystirin lahaa nidaamka federaaliga aynu qaadanay. Arrimahaasna waxaa ka mid ah qaybsiga kheyraadka, arrimaha maaliyadda, baahinta awoodaha, allocation of powers and functional assignments waxa ay afka qalaad ku yiraahdaan. Waxaa kaloo ka mid ah, muxuu ahaa, maqaamka caasimada Muqdisho, mas-uuliyadaha, muxuu ahaa, amniga, garsoorka, iyo waxaa kaloo ka mid ah arrimaha doorashooyinka wixii la xiriira, iyo qodobooyin iyaga laftigooda u baahan in aad iyo aad loo turxaan bixiyo oo aan contentious ahayn, laakiin u baahan haddana in dib loo eego, la tixgeliyo, oo ay kamid yihiin xuduudaha iyo boundary delimitation, calaameynta xuduudaha iyo wixii la halmaala, iyo qaabka dowlad goboleedyada iyo u dhisan yihiin haykalkoodii isku raacraacayaan in la waafajiyo dastuurka, iyo qodobka 72aad ee ka hadlaya arrimaha, maxaa la yirahdaa, aqalka sare dhismihiisa iyo qaabka uu ku dhismay iyo tirada dastuurka uu sheegaya iyo qaabka eed in loo dhisay iyo nidaamka hadda ay u dhisan yihiin in xoogaa iswaafajin yar lagu sameeyo. Arrimahaas marka inteen ka joognaa waaye, iyaga laftigooda guulo la taaban karo ayaa maanta laga sameeyey. Qaarkood waxa waaye xulashooyin aad u fiicana laga sameeyey, ilaa iyo laba iyo saddex xulasho ah ee reportka ku qoran. Qaar xulashooyinkoodu waa iska bilow, Qaar laftigooda in heshiis laga gaara keliya ayaa harsan oo xulasho in laga sameeyo way dhaaftay oo waa la guda galay xitaa ka hadalkoodii. Waxaa ka mid ah sida muxuu ahaa nidaamka garsoorka ama muxuu ahaa nidaamka iyo haykalka ama qaab dhismeedka maxkamadaha oo kale, tusaale ahaan qodobka 108aad ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo uu toddobaadkan marti noogu yahay agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Subeer. Dib ayaanan ugu soo noqon doonaa wareysigiisa, hase yeeshee balaan markan yar dhageysano qadar yar oo hees ah.
Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan dib ugu noqono wareysiga agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Maxamed Abuukar Subeer.
Agaasime, wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay talooyin badan oo la xiriira qodobada muranku ka taagan yahay ee qoondeynta awoodaha, kheyraadka dabiiciga ah, wadaagga dakhliga iyo nooca doorasho iyo qodobo kale. Marka ma noo sheegi kartaa qodobada kale ee dheeriga ah iyo muhiimadda ay u leeyihiin dalka Soomaaliya?
Maxaa yeelay dastuurku runtii ma dhammaystirmi karma ilaa iyo qodobadan laga heshiiyo. Nidaamkeena federaalka laftigiisa ma noqonayo nidaam federaali oo dhammaystiran haddii aan qodobadan laga heshiinin. Maxaa yeelay qodobadan ayaa waxay yihiinba kuwii cagaha u dhigi lahaa ama featureski, calaamadihii lagu yaqaano federaalnimada ayaa qodobadan ah. Maxaa yeelay waa in mataqaanaaye maaliyaddii ay tahay maaliyad federaali ah, waa fiscal federalismka. Khayraadka waa sidoo kale cad yahay sidee loo qaybsadaa iyo sidee loo sameynaa, dowlad goboleedyada maxay yeelanayaan, maxay federaalka yeelanaysaa iyo habkii loo maamuli lahaa iyo waxyaalahaas oo dhan ayuu ka hadlayaa. Waana waa wax u baahan, ma aha heshiis ku qoran muxuu ahaa bog gaara, waa heshiis dastuuri ah. Waa inuu noqdaa, maxaa la yidhahdaaye, nidaam federaali oo laga heshiiyey, islamarkaasna constitutional grounded ah oo dastuurka ku salaysan ee ku dhisan. Wax haddii dispute ama muran iyo waxyaalahaas uu ka imaadana, waxaa jira dastuurkii asaasiga ee dib lagu laabanayay ayaa jira oo u baahan in la eego. Marka qodobooyinkaas waa, maxaa la yidhahdaaye, waa arrimo asaasi u ah. Kadibna shuruucyo kale ee kasii farcmaa si arrimahaasi loo dardargeliyo ama loo maamulo ama loosii xoojiyo waa loo baahnaan doonaa, laakiin shuruucdaas ee ka farcmi doono waa inuu dastuurka cugsan yahay ama uu ku salaysan yahay ayaa loo baahan yahay. Marka qodobooyinkaas waa, maxaa la yidhahdaaye, waa arrimo.
Marka muhiimada noocee ah ayay leeyihiin kulamada la tashiga qaran iyo wadahadalka ka dhexeeya saamileyda uu quseeyo iyo dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee hanaanka dib u eegista dastuurka?
Laga fahmi karaa qaacidada dastuurka uu leeyahay. Dastuurka waxaa lagu tilmaamaa ama lagu qeexaa inuu yahay heshiis bulsho, waa social contract ay tahay in aragti mugle ay ku leeyihiin muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo aragti uu ku leeyahay. Maxaa yeelay qof kasta danihiisii iyo xuquuqdiisii dastuurkaas ayaa mataqaanaa ka tarjumaya, islamarkaasna difaacaya. Marka qodobadan hadda xasaasiga ahna waaba u muhiimba in madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed ay ka wada hadlaan. Dastuurkan wuu sheegayaa. Marka hanaanka wada tashiga iyo falanqaynta iyo kulamada iyo is-aragga iyo wadaxaajoodka waa u muhiim qodobadan si ay usoo dhammaystirmaan. Muhiimadana ma aha mid ku kooban madaxda keliya, xitaa codka iyo aragtiyooyinka qeybaha kala duwan ee bulshada laftigeeda udubdhaxaad ayuu u yahay.
Waa maxay marka tallaabooyinka xiga?
Ugu dambeyn agaasime, maxay yihiin tallaabooyinka xiga ee ay tahay in la qaado si loo dhammaystiro geedi socodka hanaanka dib u eegista dastuurka iyo in Soomaaliya ay meel mariso dastuur cusub oo rasmi ah?
Islamarkaana cad ayay ku qortay reportkii soo baxay sida aad la socotaan. Strategigaas wuxuu qeexayaa ama sheegayaa in dib u eegis dastuurka oo aan inaan mar dambe dib u eegistiisii bilow laga soo bilaabin, maadaama laba muddo xileed shaqa badan lagu bixiyey, waqti badan lagu bixiyey, qarashaad badan lagu bixiyey. Marka arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan ayaa jira, iyaguna in hoos laga soo bilaabo uma baahno. Markii lasoo dhammaystiro Arrimahaas oo dhan marka hay-adihii ay quseysay ayaa waxay u bedeleen luqad dastuuri ah. Waxaa laisku compile gareynayaa marka arrimihii farsamada oo lasoo dhammaystiray mar hore, kadibna lagu kabay arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Waxaa kasoo baxaya marka dastuurkii oo dhammaystiran.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Subayr, oo maanta barnaamijka Tubta Nabadda marti noogu ahaa. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.